Munaasabad maqaamkeeda si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay maanta ka qabsoontay goobtan iyo ah hoolka jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Dafcaddan maanta ka qalin bedelatay macadka Ibnu Baas ayaa noqonaysa dafcaddii labaad ee ka qalin bedelatay macadka Ibnu Baas. Macadka Ibnu Baas waxa uu ka mid yahay macadada ay sarrayso tayadoodu, waxaana munaasabadda kala soo qayb galay culimaudiin, waxgarad, aqoon-yaan, siyaasiyiin, xildhibaano, martisharafta qaybada kala duwan iyo badiba haweenweynaha magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa kala soo qayb galay wafdi ka socday caasimadda Hargeysa, waxaana munaasabadda ugu horreyn ka hadlay kana warbixiyey mudiirka macadka Ibnu Baas oo halkaasi ka sheegay macluumaadka uu bixiyey macadku oo dhammaystiran. Ardayda maanta ka qalin bedelatay macadka Ibnu Baas ayaa waxa ay gebi ahaanba dhammaysteen luuqadda Carabiga iyo sidoo kale shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaa munaasabadda kala soo qayb galay iskudubaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamid Nadiif. Intaasi kadib mas-uuliyiintii iyo martisharaftii ka soo qayb gashay ayaa waxay gebi ahaanba ardayda kula dardaarmeen inay waxbarashadooda sii wataan kuna dadaalaan. Waa kuwan iyagoo umuurta iyo umuuro kale ka hadlay.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan iska leh, inagu kulmiyey ee isugu keenkeenay madashan boqoran ee barakaysan oo aynu maanta ugu joogno sabootinta ama gelbinta dufcadii labaad ee ka qalin bedelata insha Allahu tacaala macadka faca weyn ee macad alimaam Ibni Baas farciisa Boorama. Ee walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta. Walaalayaal, anigoo hadalka koobaya ee haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo, macad alimaam Ibni Baas waxaa la aasaasay farciisa gobolka Awdal ama Boorama, waayo ka kaleda guddoomiye baa inala jooga. Waxaa la aasaasay 24-kii bishii 12aad 2020. Marka macadku maanta sanadkii afraad buu marayaa. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. 2022 waa muddo hadda laga joogo 4 sannadood. Macadka waxaa ka qalin jebinaya maanta dufcadii labaad. Sanad ka hor waxaa inoo baxday dufcadii koowaad ama ladkii koowaad oo ka koobnaa 56 arday. Maantana waxaa inoo baxaya ee lodkii labaad badan gobolka Awdal ayuu markaa wax weyaan ka mid yahay farciisa Boorama. Guud ahaan maanta ardayda macad Ibni Baas dhigataay waa arday ka badan 400 oo arday weeye.
Iyadoo maanta ay jiraan waxyaabo badan oo dadka mashquuliya ay jiraan, oo badankoogu u badan yihiin waxyaabo dadka inxiraafiya oo dariiqii saxda ahaa ee ka leexiya ay jiraan, in waajib waxaynu waa in la badiyo oo loo dadaalo oo dadka lagu dhiirigeliyo madaarista iyo maraakista iyo macaahidda iyo jaamacaadka islaamiga ah ee dadka diintooda lagu baray. Runtii maamulka iyo macallimiinta ugu horeeyo Sheekh Cabdinaasir Balaayir iyo Sheekh Cabdisalaan iyo macallimiinta kale oo ta'siiska iyo culummada Hargeysa inooga timid, oo si guud macaahidda Sheekh Faysal iyo macaahidda Ibnu Baas maamulkeeda ah, runtii dhammaantood waxay bixiyeen juhdi aad iyo aad u weyn.
Maxadka Ibni Baas, maasha Allah, maasha Allah, wax ballaa wanaagsan oo midho ah ayaa. Walaalayaal, intii aad jirteen waxay idiga muuqataa in aad ka ballaadhantihiin, maxaa yeelay waa maxadkay la taaban karo balyaynayaayo. Waa kii rasuulku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: "Man yurid Allaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin."
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Hambalyo bacdigeed, waxaan maanta in yar ka warramayaa oo 2 daqiiqo ah xafladaha Maxad Ibnu Baas sannadkan loo dhigayo. Shalayto waxaannu ka qayb galnay amba maalintii Salaasada xafladdii guud ee macaahidda Ibnu Baas oo ka dhacday waxa weeye magaalada Hargeysa, oo ay ka qalin jabiyeen arday ku dhow 900 oo arday. Waxaa maanta ka socdaa gobolka Burco ee gobolka Togdheer caasimadiisa Burcona waxaa ka socda xaflad tan oo kale ah oo iyadana waxa weeye lagu qalinjabinayo Maxad Ibn Baas u qalinjabinayo.
أن تعلم الصغار له كبير الأثر في نشوة الطفل العلمي، حيث يجعله أقوى ثباتا وأرسخ في ذاكرة مما يتعلم الإنسان وهو كبير.
Tago sababtuna wax kale maaha ee dee waa waxa ugu mudan ee ay tahay in la dhiirigeliyo lagana qayb galo. Dardaarankaygu waxa weeye intiinan iyo macahadyada kale ee dalka oo dhanba, bal gaar ahaan maanta Booramaynu joognaa, waxaad barateen waa diin. Diintu inay dadka wax ka beddeshaa loo baahan yahay.
Hooyooyin badan ayaa jira oo halkan ka qalinjabinaya. Ee hooyooyinkaasi dee hawsha ay qabtaanna waan ognahay.
Iyadoodaba ku hagaajiya Alla tabaaraka wa tacaala ha ka yeelo. Intaa kadib waxaan ardayda kula dardaarmaya, waxaa inoo ballanaa alhimma alcaaliya, inay himmadeennu sarrayso, inaynu ku hamino inaynu meel sare gaadhno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.
Aad barateen ha iniga dhigo cilmi naafica oo naftiinna anfaca, bulshadiinnana anfaca.
Maamulka macaahidda Ibnu Baas ee Boorame iyo juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen.
Wasaarad ahaan ka qayb galno oo aanu farxadda kala qayb galno. Waxa weeyaan goor gaaban hadalkeed gaaban baa waqti waa la soo hadlay. Waxaan leeyahay ardayda maanta qalin jabisay waxaana u hambalyaynayaa.
Hambalyo jaamacadda Eela mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowaada, soo dhowaada.
Mahad celinayaa maamulka macadka Ibnu Baas oo ii imaday inaan ku hadlo afka waalidiinta. Waalidiin badan oo iga mudnaa inay halka yimaadaan way jiraan.
Hanii'an lakum. Dardaaranka waa la dhammeeyey, culimaaudiinkii iyo mu'asisiintii iyo raggii maaragta waxa weeyaan tacabka badan halka soo geliyey baa aad uga hadlay. Way ku mahadsan yihiin maamulka machadkan Ibnu Baas.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka machadka Alimaam Ibnu Baas fi Boorama, oo waxa weeye markaas Sheekh Cabdinaasir Baleeyar uu hormood ka yahay iyo Sheekh Cabdisalaam iyo maamulka kale la shaqaynaya, macallimiinta dadaalka iyo juhdiga ardayda markaas waxa weeye soo geliyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa ardayda markaas iyo waalidiinta iyo dadka kaleba la gudboon in markaas waxa weeye loogu abaalmariyo duco.
Waxaan kaloo aad si mug iyo miisaan leh ugu mahadnaqayaa culummada iyo wafdiga safarka inooga yimid magaalada Hargeysa ee ka mid ah culummada waddanka ama Somaliland, ee ka mid ah Doctor Sheekh Muuse Tarax oo ah guddoomiyaha jaamacadda kuliyadda shareecada ee Somaliland. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa doctoorka Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi Cismaan baa u mahadnaqaya oo runtii isaguna mar wali garab istaaga.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Universal TV, Boorama.